Hay'adda samafalka Hormuud Salaam Foundation weliba safar caafimaad dalka Talyaaniga inka dartay lama ciyaale oo qabo xanuunada wadno. Ciyaalkan iyo weliba qaliin iyo daaweyn laan ka sameeyay doona isbitaalka yaala magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Welibana ciyaalka markaasi laga shal magacaabay Bashiir Cabdiraxmaan iyo Xamse Cali. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo weliba iyo bukaanada iyo kubiyaasi kharashka nolola iyo safarka ee ciyaalkan iyo weliba waalidiintii meelo dowladda hoose ee gobolka Lombardia ee dalka Talyaanigana iyo kubiyahda kharashka qaliinka. Ciyaalkan waa markaasi weheliyaan waalidiinta iyo weliba garoonka diyaarado ee Aadan Cadde weliba ka sugotay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan. In koreen gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo weliba faahfaahin ku biyey mashruuca caafimaad ee ciyaalka linka qaada Talyaaniga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan sagootinayno Bashiir Yare iyo Xamsi Yare iyo hooyooyinkood, ayaga oo u socda magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay ku soo mari doonaan qaliin xagga wadnaha ah. Diritaankan ama barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii hore aan ugu dirnay carruurta ka xanuunsan wadnaha ee dalka Talyaaniga. Dufcaddan waxay noqonaysaa dufcaddii shanaad marka la fiiriyo sanadkii 2024 ilaa iyo maanta aan joogno. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Hormuud Salaam Foundation, walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano iyo ururkeeda. Adna waa qofkii u ahaa barnaamijkan bundhiga ama macnaha gogoldhigga ee soo aasaasay in macnaha carruur Soomaaliyeed oo intaa la eg, tiro aad u badan ah, inay helaan daawo mataqaana sababteeda lahayd. Sidoo kale waxaa barnaamijka aan qayb ka ah dowladda hoose ee gobolka Milano, gobolka la Lombardia iyo isbitaalka Niguarda ee carruurta ee magaalada Milano ku yaalla. Sidoo kale dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa ayagana dadaal iyo juhd badan ku bixiyey, uu ka mid yahay Doctor Abiib geeskayga taagan. Waxaa garabkayga bidixda taagan kusimaha ku-xigeenka safiirka Talyaaniga ee safaaradda Talyaaniga ee dalka Soomaaliya, Ambassador Mirko, oo runtii ayagana aan uga mahad celinayno dadaalka ay ku bixiyeen in carruurtan fiisooyinkooda iyo broseska ay ku dhammaato ay helaan si fiican. Waan uga mahad celinaynaa dadaalkaas iyo garab istaaggaas. Waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo gacan ka geysatay fududaynta barnaamijkan, ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo dhammaan cod qof kasta oo gacan ka geysatay. Runtii waa barnaamij ama mataqaana waxqabad carruurta noloshooda wax ka bedelaya dhammaan inta ay nool yihiin. Carruurtii lasoo qalay ee dalka ku soo laabtay laga soo bilaabo 2024-tii horraanteedii ilaa hadda, markii laga reebo saddexdan carruurta maanta, waxaa dalka Talyaaniga aan u dirnay oo qaliin lagu soo sameeyey oo dawoobay 14 canug oo dalka ku soo laabtay, xaaladooda fiican tahay, ay aad iyo aad mataqana noloshoodan ay isu beddeshay. Waxaan Allah subxana wa tacaala uga baryaynaa labadan carruur maanta aan dirayno in qalinka Ilahay usoo fududeeyo. Maalmaha soo aadanna waxaa diri doonaa yarkan kale asagana oo aad u xanuunsan oo runtii maxay ahayd asagana aan rajaynayn in Ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo ku jirto mataqaanaa dariiqa 3 maalin ka hor in macnaha gobolka Milano uu soo aqbalay wiil kale oo Soomaaliyeed oo laga keenay magaalada Ceerigaabo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan dowladda Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Lombardia ee magaalada Milano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynaynaa safar iyo caafimaad Ilaahay ugu daro, ayagoo nabad qaban ay kusoo laabtaan waddankooda haddii Allah awoodda le u saamo.
Agaasimaha isbitaalka Siman Doctor Cabdulaahi Cabiib iyo weliba dhaniyey isu ku warbiyey baaritaanadii laga sameeyay ciyaalkan iyo markaasi weliba usaray.
Waxaana ka socdaa isbitaalka Siman Hospital. Annaga Siman Hospital ahaan waxaan aan guarantee garaynaynaa ama aan fursad siin doonaa ciyaalka lagu soo qoro dalka Talyaaniga marka ay soo noqdaan inaan siin doono kontaroollo, kontaroolkaas oo noqon doono bilaash ama haddii loo baahdo 6 bilood ama sanad. Arrintan oo soo socotay ilaa 2017-kii oo shaqada ay Maama Edna qabatay, kabacdina ay la gacan qabteen Hormuud, ay la qabanteen dhakhaatiir badan oo Soomaaliyeedna ay bilaabeen arrintan ay soo bilaabeen. Waa arrin aad u fiican weeyaan oo wax badan ka beddelaysa ilmaha Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahadnaqaynaa safaaradda Talyaaniga oo hablaha ay noo fududayso. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa gobolka Lombardia oo Talyaaniga oo kharashka ugu badan mar kasta bixiya. Annagu saan sheegnay, kontaroolkaas ayaan u samayn doonaa sanad kasta ilmahaas dibadda ka soo noqda oon u guarantee garayn doonaa in kontaroolkanu sameeyey. Dhakhtarkeenna waxaa nala jooga hadha dhakhtarka wadnaha Oo samayn doono kontaroolka oo la dhahdo Dr. Maxamed Cabdullaahi.
Waxaan ka shaqaynayay 10-ka sano u dambeysay isbitaalka Rajab Erdogan ex Digfeer, anigoo ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu horreysay ee fiiriya carruurta. Xilli waxaana soo martay ilmaha waxbaan loo qaban karin, qaarkoodna dhihi jira waxba lagaama qaban karo, ku dhima jira si dayac ah waddanka gudihiisa. Waxayd caloolxumo in ilmahaas yarka waxba loo qaban karin. Marka dambe waxaa soo baxday in ilmihii loo qaado dibadda, si kaashanayaan isbitaal Hormuud Foundation iyo waxa loo yaqaano Siman Hospital. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan diyaar u ahay anigoo joogo isbitaalka Siman inaan ilmaha yarka ah ku fiirin si free ah xilli kastoo ay noo baahdaan. Waa mahadsantihiin.
Xogayaha lamaad ee safiirka dowladda Talyaaniga aan fadhiya Soomaaliya yaa weliba isuuna ka shaqeeyay fududeynta fiisaha iyo weliba safarka ciyaalkan ya sheegay inuusan caafimaad degdeg ah san rajayo ciyaalkan waan liinqado Talyaaniga, weliba usuun mahadnagay Hormuud Salaam Foundation oo biidiyey kharashaadka safarka iyo sahayda ciyaalkan iyo weliba waalidiintiyo.
As a representative of Italy, I'm very proud to be here today and to wish best luck to the children who will go to Italy to get the surgery at the Niguarda Hospital. The program supported by Lombardia region is extremely important for us, and through it we have had the possibility to help numerous children who needed to get a surgery for heart disease. I wanted to wish Hormuud program and Hormuud Foundation for its excellent work and for support that is providing to the program, as well as region Lombardia. And I hope that there will be the possibility to keep working together to help the children and their families in the coming future. Thank you very much.
Inka dambeyn, Ikraam Maxamed Aadan oo ee hooyada Bashiir Cabdiraxmaan iyo weliba iyo Canab Maxamed Jaamac oo ee hooyada Xamse Cali waan la dareeran ciyaalkan iyo weliba ku hadlaan daraanja iyo weliba niyo umahadniliyeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Siman iyo weliba Marwe Adna Macalin, dowladda hoose ee gobolka Lombardia iyo safaaradda dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya.
Magacayga Ikraan Aadan Maxamed waaye. Cunug wiilkaygana Bashiir Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa la dhahaa. Asigoo maxaa leeyahay sheeg 45 sano, 45 bilood jiro ayaa waxaan ku arkay inuu feere qaadmaayo oo xanuunsan yahay oo qandhanayo. Isbitaal Digfeer ayaan geeyey. Waxaa laygu sheegay inuu wadnaha ka xanuunsan yahay oo wadnaha oo ka duleelo, maxaa leeyahay sheeg wadanka wax loogu qaban karin oo dibidda loogu wadanka dibiddiisa wax loogu qabanayo. Baahi ah micnaha dibidda waxaa lacaga qarash iyo dibidda aan ku geystana maana haysanin. Waxaan xogteeda la wadaagay Hormuud Foundation. Waata hadda aniga baahideeda ii qabatay oo maxaa la sheeg hadda wadanka oo Talyaaniga u socdo. Waa hadda aniga ceelboorka Aadan Cadde aan joogo. Jasaaka Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmarin Hormuud Foundation inta ay noo qabatay, in ka badanna Allaha ugu bedelo abaalmarteeda.
Waxaan salaamayaa faamiligan nimankaan la joogno. Anigoo magacaygu yahay Canab Maxamed Jaamac, canugayga yarina yahay Xamse Cali Jaamac oo ka imi magaalada Hargeysa. Cunugayga yar iga xanuunsanayo, xanuunsanayana cusbitaal baan geeyey. Isagoo 2 bilood jiray ayaan xanuunka ku ogaanay. Xanuuno badan buu keenay, oxygentaa dhacday. Hargeysaan keenay, cusbitaal Hargeysa ah. Waxaa laygu yidhi dalka dibaddiisa wax lagaga qabanaya, halkan waxba lagaga qaban maayo. Hawl aan ku geeyey iyo shaqooyin aan ku geeyeyna waa lacag aan ku geeyey, qarash. Maanta oo aanu ka baxayno garoonka Aadan Cadde oo aanu u mahad celinayno hay-adaha dowladda Talyaaniga iyo hay'adda Hormuud Foundation, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Iyagaa noo hawshaa noo galay, iyagaa hawshaa noo qabtay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation weliba waa hay-ad samafal oo ka shaqeeysa caawin dadka danyarta ee aan baahan gargaarka biniaadanimo. Walibana jirta inii horeeya sidan oo kale hay'adan iyo markaasi banaanka inkaqaada ciyaal sidan oo kale wadna kuun ku xanuunsanay hana soo niyooday caafimaad iyo qaban dalka ridanka nagadeen. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.